الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محاضرتين إن شاء الله maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc dad badan naga codsadeen, baahi fara badanna loo qabo, mowduucaas oo ah isha, caynu nnaas, ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Caynu nnaas qodobo dhowr qodobood baan u kala qeybin doonaa insha Allah. Horta waxaan sheegi doonaa caynu nnaas, ishu waa maxay, daliil ma loo hayaa, see loo daaweynaya, maxaa marka nasiixo ah qofka la ileeyey iyo kan wax ileeyaba. Qeybahaas iyo qeybo kaloo insha Allah aan ku dari doono. Ishu horta waa awoodda shareed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey bani aadamka qaarkood, fiirsashada ay fiiriyaan waxyaabaha ay jecel yihiin ama waxyaabaha ay xaasidayaan, ishoodu bacda qadaa illaahi inay ta'thiir iyo dhib gaarsiiso qofka ay fiiriyeen ayaa isha la yidhaahdaa. Waxaan horta wax jira miyaa? Waa wax jira. Mar walbaad maqlaysaa adiguba, waa la ileeyey, il baa ku jirta, waa jiran yahay, caynunaas waaye. Dadka laakiin qiritaanka inay qiraan ama inkiraan saddex qeybood bay dadku u kala baxeen. Qeybi waa qeybta maadiga ah, technolojigan la socota, reer galbeedku ay u badan yihiin. Iyagu waxay rumeeyaan keliya waxay arkaan, wax allo waxaynan arkin amaynan maqlin amaynan taabanin ma rumeynayaan. Taas ayaa keentay inay alla inkiraan, cadaabulqabrigii inkiraan, naartii inkiraan, jannadii inkiraan. Waxay waayeen inay arkaan, wayna maqli waayeen, mana taaban karaan. Qaacidadooduna waaba intaas keliya. Shayga haddaadan arki karin oo maqli karin oodan taaban karin ma jiro ayay u qaateen. Waa qiyaas been ah. Meeqo waxyaabood baa jira oo shaygu inuu jiro la wada og yahay, iyaguna qirayaan, laakiin aan la taaban karin, la maqli karin, la arki karin. Waxaa ka mid ah nafta. Qofku inuu nool yahay iyo inuu dhintay waa la wada og yahay. Kanaa nool, kaasaa dhintay. Dhimashadu waa maxay? Noloshii baa ka baxday, naftii baa ka baxday. Naftaas haddaba ma la taaban karaa oo ma la maqli karaa, ma la arki karaa? Saddexduba maya. Mana inkiri karaa, mana dhihi karaa naf ma jirto. Waxaa ka mid ah caqliga. Hebel waa caaqil, hebelna waa doqon. Caqligaas aawey, xaguu yaalla? Lama arki karo, lamana maqli karo, lamana taaban karo. Dana waa la wada qiraya. Marka qaacido ah wax walboodan arki karin, aadan maqli karin, aadan taaban karin, natiijadu inay noqonayso shaygaas inuusan jirin, waxba kama jiraan. Iyagu waxay dhaheen marka wax caynunaas la yidhaahdo ee ma jiraan, waa un xaala nafsiya. Qofka cayninaas sheegana haddaad aragto waa qof iska baanadhaysan oo iska jiran, nafsiyan buu jiran yahay bay dhaheen. Haddaad dareento hadda caynunaas ishu inay ku hayso oo dhakhtarkaaga u tagtid ood weydiisid, waxba ma qabtid un baa lagu dhihi.
Laga yaabaa inuu ku yidhaahdo soo naso, biyo badan cab, saa same, saa same. Inuu fahmo lagama yaabo. Yacni asaasiyaadka qaacidadu wax ku fahmoba kuma jirto. Koox kale kuwaas waa inkireen, kuwo kalaa jira iyagu way ka badbadiyeen. Wax walboo dhaca waxay leeyihin waa isha. Koob hadduu daato, wax daataan, waxaa la leeyahay waa isha. Wixii jabe waxaa la leeyahay waa isha. Wax walbaba oo qadarka Ilaahay wax gaarsiiyey waxay u nisbeynayaan uun isha, iyaguna way ka badbadiyeen. Jidka xaqa ah marka waan ka dhexdhexaadka ah, ishu way jirtaa, iyaduna wax ma dhibtee, laakiin awood Ilaahay bay wax ku dhibtaa. Daliil ma loo hayaa? Nacam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, subanaha sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu aldikr wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ishu inay jirto rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku qiray, wuxuu yidhi: alcaynu xaqun buu yidhi. Ishu inay dhibka qofka gaarsiiso biqadar illaah waa xaq buu yidhi, way jirtaa. Bal intaa keliya ma ahe, rasuulku wuu adkeeyey, wuxuu yidhi xadiiska naftiisa wuxuu ku yidhi: walow kaana shayun saabaqa alqadar sabaqathu alcayn buu yidhi. Shay qadarka Ilaahay ka hormara hadduu jiri lahaa isha ayuu noqon lahaa buu yidhi. Wax walba Alla wuxuu qadarin unbaa yimaada, Alla waxaan qadarin ma dhacaan. Waxaan Ilaahay qadarinoo dhaca hadduu jiri lahaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isha ayuu noqon lahaa. Laakiin ishuna ma dhacayso hadduusan Ilaahay qadarin. Macnaheedu ishu waa sharta dadka sharta leh indhahooda ka soo baxda, qofka ay fiiriyeen ku dhacda. Suntaas aan la arki karin oo la taaban karin, laakiin raadkeeda la arki karo, jiray keentaa. Waxaa laga yaabaa dhimasho inay sabab u noqoto. Rasuulka Ilaahay baa sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ku sheegay, wuxuu yidhi: alcaynu tudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra. Alcaynu tudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra. Ishu ninka weyn oo xoogga weyn wax walba iska difaaci karo ayay ridaa oo dishaa buu yidhi, qabriga gelisa bacda qadar illaah. Ritiga weyn oo xoogga badan oo la rarto awoodda badan ay dishaa oo dheriga saartaa buu yidhi. Marka ishu waa wax jira. Haddaan ogaanay ishu inay tahay wax xaq ah, maxaana laga rabaa marka? Ma la daaweyn karaa? Ma laga hortagi karaa? Haddaaban qiray aan ogaanay ishaas, ma laga hortagi karaa? Maxaa daawo ah? Maxaa cilaaj ah? Daawadu waa laba qaybood. Qeyb waa alwiqaaya, tallaal, ka hortegid. Intuusan cudurku dhacin in laga hortago baa wiqaayo la yidhaahdaa. Cudurku markuu dhaco kadib haddii la daaweeyona waa cilaaj. Waxaa la yidhaahdaa dirhamu wiqaayatin khayrun min qintaari cilaaj. Hal dirham oo ku bixisa ka hortegid baa ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka faa'ida badan kumayaal aada daaweyn ku bixisid. Cudurku intuusan kugu dhicin ka hortegiddiisa waxaa laga yaabaa qarash aada u yar inuu ku weydiiyo.
Haddii uu cudurku ku asiibona, waxaa laga yaabaa inaad qarash fara badan inaad gashid oodan xataa sidii lagu talagalay aaduna bogsanin. Marka wiqaaya ayaa mar walba ka khayr badan, ka faa'iida badan cilaajka. Ishuna wiqaaye iyo cilaaj bay leedahay. Wiqaaya intayna dhicin, cilaaj dhicitaan kadib. Wiqaayadu, tallaalku, irbad iyo kiniinu meesha waxba kama taraan. Cuduradan macnawigoo dhan, ma caynunaas ah, ma sixir ah, ma jin ah, cuduradaasoo dhan daawooyinka maadiga ah geedaha laga sameeyey waxba kama tari karaan. Hal daawo un bay leedahay, aayad Ilaahay, adkaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu daaweyn karaa keliya. Qur'aankuna wuu wada galaa cudur walba. Cudurada la taaban karo, madax xanuun oo kale, dhabar xanuun oo kale, qur-aanku waa lagu daaweyn karaa. Qur-aanku dhinac walbuu daawo u yahay isagu. Cudurada la taaban karo, la arki karo, daawuu u yahay. Cudurada kale oo aan la taaban karin oo sidan qarsoonna daawo unbuu u yahay. Isaga keliyaaba daawo ah. Bal maxaa marka cilaaj ah, ka hortegid ah? Labada dhinac labadaba waa la tallaali. Tallaalka ugu muhiimsanna waa in la tallaalaa qofkan sumaysan, qofkan suntu ka timaado, dhibaataysan, in isaga la tallaalo waayo. Horta hadduu tallaalmi waayo ama awood aad u weyso, inaad adigu istallaashid suusan ku sumaynin. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baneeyey, isagaana muhim ah. Maxaad sameyn? Qofkan sumaysanoo ee dadka sumeeya waxaa laga rabaa inuu akhristo adkaarta ka sugnaata rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Keliya waxaa ku filan waxa uu qalbigiisu ka helay markuu arko inuu yidhaahdo baaraka allahu fiik, maa shaa Allah, laa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, baaraka allahu fiik, inuu u duceeyo. Adkaartaas ayaa daawo ku filan ah. Mararka qaarkood qofka dadka ileeya waxaa laga yaabaa inuu xaasid yahay, mararka qaarkoodna inuusan rabin baa laga yaabay inuu qofkaa dhibaato gaarsiiyo, bal dhib ka ilaalinayo. Qof ileeyey mathalan cunugiisi uu aada u jecel yahay ileeyey, ma rabin qofka cunugaas inuu dhibo, laakiin waa sun awooddiisa ka badan ku jirta ishiisa. Muxuu marka isku daaweynayaa? Baaraka allahu fiik. Wax walboo qalbigiisa ka hel markuu arko inuu yidhaahdo maa shaa Allah, laa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Maa shaa Allahda ayaa ah daawada ku filan. Hadduu isagu iloobo, ma gara waayo, adigu waa inaad xasuusisaa. Alla qurux badanaa markuu yidhah maa shaa Allah dheh, alla cunugu fiicana maa shaa Allah dheh, alla cunugu fariisana maa shaa Allah dheh. Adigu waa inaad isku difaacdaa ama carruurtaada kaga difaacdaa. Adigu waa inaad afka ku haysaa, aada xasuusisaa, yacni inuu yidhaahdo. Ma kala taqaanin marka dadka oo dhan, kulligoodba ku dheh. Qof walboo shay aada wadatid aad ka baqda in lagaa ileeyo, maasha allahun iska wadadi. Xageed ka heshay waxaan? Maasha Allah dheh. Labadaas tallaal ayaa lagu tallaalayaa. Maxaa daliil u ah? Xadiis saxiix ah. Rasuulkeennii baa calayhi salaatu wasalaam baxay, safar bay aadeen dhinaca galbeedka magaalada Madiinat Almunawara, meesha Juxfa la yidhaahdo, hadda magaalada Raaboq bay u dhowaadeen. Iyagoo meel harsana baa waxaa baxay laba qof. Labadaa qof Sahl ibnu Xunayf baa la yidhahdaa mid, kan kalena Caamir ibnu Rabiica.
Way israaceen, niman kalena agaaraha bay marayeen. Sahalkiibaa wuxuu rabay inuu qabaysto, dharka sare ayuu iska bixiyey. Sahal binu Xunayf wuxuu ahaa nin aada u qurux badan. Duqii kaloo Caamir ahaa baa la yaabay, jirkiisa sare unbuu la yaabay. Kii oo qabaysana buu saas u fiiriyey, wuxuu yidhi tan oo kale, jirkan oo kale weligay ma arkin buu ku yidhi, war qurux badnida. Sahal baa qandhadoo dhacay isla markiiba, halkii baa laga qaaday Sahal binu Xunayf. Rasuulka Ilaahay baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka loo sheegay, rasuulkaa u yimid, qisadii baa looga sheekeeyey. Ha loo yeero buu yidhi Caamir, ha loo yeero buu yidhi. Caamirkii baa yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ku xanaaqsan wuxuu ku yidhi calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, war axadkiin walaalkii muxuu u dilaa buu yidhi. Walaalka maxaa u dishay waay? War ninka walaalka maxaad u dishay? Dil oo kale ka dhigay fi rasuulka calayhi salatu wasalam, wax sahla ma aha yani. Alaa barakta buu ku yidhi. Marka daliilkeennu waa kaas. Alaa barakta, baaraka allahu fiik, maxaad u dhihi weyday? Maxaa u ducey weyday macnaheed? Alaa barakta, maxaad u dhihi weyday baaraka allahu fiik? Haddaba hadduu u duceyn lahaa arrinta ma dhici lahayn macnaheed. Ina alcayna xaqun buu yidhi rasuulka calayhi salatu slam, ishii way jirtaa waad ilayse buu ku yidhi, ninka adaa dilay. Maxaa xalaa marka? Halka waan sheegi doonaa insha Allah. Qofku hadduu qof ileeyo labaa loo kala qaybinaa. Qof aad og tahay inuu qofkaas qofka kale ileeyey, aada u sheegi karto kana dalbi karto inuu ka qayb qaato daaweyntiis, arrintu way sahlan tahay. Iyo qof aadan ogeyn amaba aad ka baqaysidba, ma dhihi kartid islaantaasaa cunuga iga cuntay, wax sahla ma aha, waa dagaal ka baqaysaa, ama maba taqaanidba cunugii oo jiran baad aragtay. Kuwaana si kalaa loo daaweynaa. Qaybta hore marka daawadu way sahlan tahay. Qofka ileeyey unbaa loo yeeraa. Laba shay mid baa laga dalbaa. Labadu waxay yihiin inuu qabaysto, u qabaysto, ama inuu u weysaysto. Waxaa laga wadaa qofku wuu qabaysanayaa, weel baa loo dhigaa, weelkuu ku kor qabaysanaa, biyaha ka daatay ayaa la rabaa, ama wuu u weysaysanaa, weel baa loo dhigi, weysada markuu weysaysto biyahaasaa la qaadi. Biyaha inta la qaado baa biyaha waxaa lagu daadinayaa qofka jiran. Qofka jiran baa lagu daadinaa, halkaasayna ku dhammaan. Waa sida uu yeelay rasuulku calayhi salatu salam. Waxaa daliil u ah xadiiskan hadda aan sheegay naftiisa. Wuxuu ku yidhi rasuulku tawada' lahu, u weysayso buu yidhi. Camirkii baa weysaystay, biyihii baa la keenay, biyihii baa la qaadoo sahalkii baa lagu daadiyey. Sahalkii oo qandhana oo rafaadsan oo dhibaataysan oo jiran baa hal mar iska istaagay baa layidhi. Sahal bin Xunayf waa istaagay. Sheekadu ma aha yani khuraafaat iyo khusacbalaat ma aha, yani waa xadiis saxiixa. Sahalkii baa istaagay isagoo caafimaad qaba buu safarkii raacay, rixladii dadka kama harin. Taas marka waxaad ku daaweyn kartaa markuu qofku yahay ee qofkii wax ilayay markaad taqaanid, aad og tahay in arrintan hebel ka timid. Haddaadan ogeyn ama aad ka baqaysid ama aadan u dhiiran karin amuusan joogin, Waa la daaweynaa markaas. Alruqya qur-aanka Ilaahay, adkaarta rasuulka lagu daaweynaa sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaa laga wariyay xadiis saxiixa inay tiri ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam amara an yustarqaa min alcayni, isha in laga daaweeyo dadka qur-aan lagu akriyo wuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale iyaduuba farayba. Xadiis kale Umu Salama ah laga wariyay, iyaduna waxay tiri radia Allahu canha waardaaha um lmu'miniin, rasuulka ayaa gurigeyga yimid bay tiri, waa zawji rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam Umu Salama. Gabar baa ila joogtay. Gabadhii buu fiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wejigeeda ayuu wuxuu ku arkay calaamado, meel wejigoo midab ka duwan, meelo weji ka mid ah ay ku samayseen midab ka duwan midabada kale ayuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi istarquu laha fa ina biha annadra, waa la ileeyey buu ku yidhi, hala daaweeye gabadhan, gabadhaas waa la ileeyey, hala daaweeye buu yidhi. Qur-aanka lagu akriyo, adkaarta lagu akriyo macnaheed intaas in qur-aan dadka lagu daaweyn karo markaan helay, waxaa la rabaa marka habkee lagu akrinaya qofka. Dhowr hab baan sheegaynaa insha Allah. Ka horta qofka markaad daaweynaysid, isagu inuu isdaaweeyo way fiican tahay qofka, waa in waana la daaweyn karaa isagu, yani inuu isku akriyo ayaa fiican, waana lagu akrin karaa, labaduba okay. Hadday noqoto inaad ku akrisid, gacantaada ayaad qaadi, madaxiisaad saari, adkaarta ka sugnaatay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah ama qaar ka mid ah baad ku akrin. Abu Hureyra jiraday, adkaartaas qeyb ka mid aan sheegayna insha Allah. Abu Hureyra radia Allahu canhu ardaah ayaa jiraday, xanuunsaday. Rasuulka Ilaahay baa maqlay sala Allahu calayhi wasalam, wuu yimid Abu Hureyra oo jiifa u yimid. Rasuulku wuxuu ku yidhi: alaa arqiik biruqyatin raqaanii biha Jibriil, daawo uu igu daaweeyey Jibriil kugu daaweeyaa buu ku yidhi. Masha Allah, masha Allah, rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra u yimid, war siduu ii daaweeyey Jibriil ma kuu daaweeyaa buu ku yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Qultu bala biabii anta wa ummi ya rasuula Allah. Haa buu ku yidhi rasuulka Ilaahu, wax la heli karaa in laguu daaweeyo siduu Jibriil wax u daaweeyey, rasuulka Ilahina kuu daaweeyey. Allahu akbar. Daawadii uu Jibriil ku daaweeyey buu rasuulku ku bilaabay marka daaweynta. Alxamdulilah, daawadaas inaan helay anaguba waa daawadii Jibriil uu rasuulka Ilaahay ku daaweeyey, rasuulku Ilaahayna sala Allahu alay wasalam uu Abu Hureyre ku daaweeyey. Waatan soo socotay ikhwaani. Bismi illaahi arqiik wallahu yashfiik min kulli daa'in fiik. Bismi illaahi arqiik wallahu yashfiik min kulli daa'in fiik. Allahu akbar. Bismi illaahi arqiik wallahu yashfiik min kulli daa'in fiik min shari annafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin ida xasad. Ducadaas adkaartaas buu ku aqriyay rasuulku calayhi asalaatu wassalaam. Xadiis kale, Anas bnu Malik baa loo yimid, nin baa weydiiyey, wuxuu ku yiri: ya Abaa Xamza, qur-aan igu akriya, igu daaweey buu yihi, qur-aanka Ilaahay, adkaarta rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa urqiik biruqyati rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, daawadii rasuulku uu nagu daaweyn jiray kugu daaweeyaa buu yidhi. Waa khaadimu rasuuliillah sala Allahu alayhi wasalam, 10 sano ayuu khaadim rasuulka Ilaahay u ahaa. War wixii rasuulku igu daaweyn jiray ma kugu daaweeyaa, ma kugu akhriyaa buu yidhi. Haa buu yidhi.
Wuxuu ku bilaabay marka inuu akhriyo allahuma raba annaas mudhiba alba's ishfi anta ashaafi laa shifaa ila ant ishfi anta ashaafi laa shaafiya ilaa ant shifaaan laa yugaadiru saqama. Dikrigaas ayuu ku kor akhriyey. Intaas yani insha Allah barnaamijkeenna qeybtiisa hore halkaasaan insha Allah waxoogaa waqtigii baa noo haray, insha Allah aan ku daraynaa. Sida labaad oo lagu daaweyn karo, inaad haddana qofka jiran gacanta madaxiisa saartid oo aad ku akrisid faatixat lkitaab, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suurat alfaatixa, suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad, suurat alfalaq, qul acuudu birabi lfalaq, suurat annaas, qul acuudu birabi nnaas. Intaa inaad ku akridid ayaa daawo ah mujarab ah. Alxamdu lilah. Daawadaas fiiri ikhwaani, nooc walboo cudur ah ayay daawo u yihiin. Daawooyinku daawo walboo la sameeyo cuduro khaas ah unbaa loo isticmaali karaa, cudur walba looma isticmaali karo hadayna daawadu ahayn xanuun baabi'iye un keliya. Daawadaas marka daawooyinkan way dhacaan, waqtigoodaa dhammaada. Tan daawo dhacdana ma aha, daawo u baahan cudurkee loo isticmaali karaa, habkee loo isticmaali karana ma aha. Waad ku badiso way dishana ma jirto, waad ka yaraysana ma jirto. Waa daawo open oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu minaystay oo na siiyey. Nicmo ka weyn miyaa jirta? Saas way tahay haddana free ah. Daawo saas u qaali ah, qiimo intee la eg baa lagu heli karaa baad umalaynaysaa? Hadday jiri lahayd daawo caadi ah, cudur walbana daawo u ah, aanan dhacaynin, haddaad badiso haddaad yaraysana waxba dhimaynin, maba jirta. Hadday jiri lahayd lama goon kari lahayn, dadka maalqabeennada keliya isku daaweyn lahaa. Tan laakiin fiiri, fi mutanaawili aydi ljamiic, qof walbaa heli kara, inta rabto rumayso o dhan baa heli karta. Faatixada ayaan aqoonin, isku daawe. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa allahu axad. Afartaas suur waxaan u malaynaya qof muslim oon garanaya inuusan jirin, inuu jiro uma malaynaya. Caaishaa sheegtay, waxay tidhi in rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ida ishtakaa kaana yaqra'u calaa nafsihi bilmucawadaat. Rasuulku markuu jirado suuradahaas ayuu isku akrin jiray. Markuu isagu jiraday, xanuunsaday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuun ku adkaaday, akrin kari waayey, baan ku kor akhriyey bay tiri. Marka gacmihiisii jirkiisa mariyey. Siiba faatixatu lkitaab ikhwaani waa daawo aan la heli karin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa rasuulka Ilaahay weydiiyey, rasuulku wuxuu ku yidhi fii faatixati alkitaab shifaaun min kulli da. Xadiis saxiix oo mursal ah. Fii faatixati alkitaab shifaaun min kulli da buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daawo walbo, cudur walba faatixa daawo u ah buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahii faatixana siiyey waliba bilaash aan ku helayno. Wax badanaad isticmaashay iyo isticmaalkiibaad badisay iyo qiimo kalaa lagaa rabaa iyo in lagu talagalay in ka badanaad isticmaashay iyo aan jirin, saad doonto u isticmaal, xagga u raadso iyo dukaankiibaa xiran usoo noqo iyo aan jirin. Leyla wanahaar waqtigaa toostidba faatixa un isku daawe, maxaad u rafaadi? Laakiin faatixa waa inaad rumaysaa horta, faatixada waa inaad rumaysaa. Qof aan faatixaba kalsooni ku qabin, allihii faatixa dejiyey ama rumaysnayn, shakiba ka qaba, dhakhtarkaas in la geeyo, daawooyin loo qoro, kiniiniyaal uu laqo, irbado lagu dhufto uun keliya rumaysan, de markaas daawo kuma noqonaysa adiga. Rumayntaa ka horeyso, markaad rumaysid unbay daawo kuu noqon kartaa. Nooca saddexaad oo loo daaweeyo, adkaartii waan sheegnay, qur-aankii waan sheegnay, maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Dhaqankeena waxaan isticmaalayo tahliil la yidhaahdo. Biyo qofka wax ma qur-aan lagu akrin karaa, ma la siin karaa? Ha, weel daahir ah inta lasoo qaado Biyo daahirana lagu shubo baa adkaar iyo qur'aan lagu akrina. Qur-aanka lagu akrina kuwan hadda aan sheegnaa ka mid ah. Hadii lagu sii darona dee un khayr, kulluhu shifaa. Adkaartana kuwii hadda aan sheegnay ayaa ka mid ah. Haddaad kusii darto hadda waa khayr. Allahuma raba annaas mudhib alba's ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaan laa yuqaadiru saqama. Saddex goor intaad ku akrisid waxaad ku dartaa bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik min shari kuli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiik bismi illaahi arqiik, saddex goor iyadan. Intaa kadib waxaad samaysaa biyahan aad qur-aanka ku akrisay adkaartana ku akrisid intaad qaaday baa qofka jiran madaxiisa kaga daadin, biyihii baad ku daadin qofka, taasaana daawo ah. Sidaas ayaa loo daaweyn karaa. Maxaa noo dhiman marka? Qofka la ileeyey waa dhibaataysan yahay, dhib baa ku dhacay. Waxaa fiican talooyin in la siiyo qofka dhibaataysan. Tali u baahan yahay. 10 talo ayaan wax ka dhihi doonaa insha Allah, kasoo gagaabinaya. Horta Allah wax badbaadiya, inaad alla tala saaratid, alla magan geshid, tira Ilaahay subxaanahu wa tacaala i badbaadi aad tidhaahdid. Labo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqday. Ilaahay wuxuu yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Laba shardi haddaad samaysaan, hal ballanqaad baan idin siin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada shardi, wain tasbiruu, haddaad sabartaan, samartaan oo dulqaadataan, aadan in xaggaasa laga hayaa saasaan noqday, aadan balaayo sheeganin, aadan Ilaahay dacweynin, aad samartid, allana aad ka baqdid, xumaan ka fogaatid. Labadaa shardi haddaad la timaadid buu yidhi, laa yadurukum kayduhum shay-a, sharle oo dhan ba anaa kaa ilaalino, shartiisa ma arkaysid buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Labada shardi unbaa lagaa rabaa marka, labadaa shardi unbaa lagaa rabaa si aad u heshid ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasiixada saddexaad, inaad sabartid. Qofka adoo og qofku ileeyey inaadan cadowtinimada aad unu qaadin, aadan caayin, aadan aflagaadin, aadan waxba ka sheegin, inaad iska samartid, inaad iska samartid, alla u samartid. Haddaad samarto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku caafin. Afar, waa inaad Ilaahay tala saarataa. Ilaahay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii alla tala saarta, allaa kaafina, allaa ku filan buu yiri, wax walba isagaa kaa ilaalina. Inaad Ilaahay tala saarataa. Nasiixada shanaad, inaadan isku mashquulinin dhibkan dhacay. Waa la ileeyey iyo xaggaasaa laga hayaa iyo halkaasaa lagu taagan yahay, xaggaasaa lagu taagan yahay, iyadaaba cudur ah. Inaadan isku mashquulinin, wax way dhaceen, Allah ku cafina, alla sii, ha isku mashquulinin. Lix, Ilaahay un keliya inaad caabudid oodan waxyaabo kale isku mashquulino, mukhlis aada noqotid. Shaydaan muxuu yidhi? Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Markii jannada laga saaray, sujuudigii diiday, waatuu dhaartay uu yidhi: Alla magacaagaan ku dhaartay haddaan bani aadamkanoo dhan dhuminino, aan jidkaaga ka saarinoo naar ku roda ridin buu yidhi. Haye, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa mu'miniinta khaasoo mukhlisiinta ah waxaan ka ahayn buu yidhi. Adigoo haddaba kuwaas noqo, shaydaan iyo shartiis iyo kooxdiis oo dhan ba isma arkaysiin. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilahayna waatu ugu jawaabo yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawin. Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nasiixada toddobaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku tooba keentid. Dhibkan kugu dhacay dembi baa keenay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum.
Dhib kugu dhacay haddaad aragto, waxaad galabsatay waay, waa un dembi aad ku jirto, Alla uun kugu ogyahay. Dunuubtaa kale keentay in qofkan ishiisa xun lagugu sallido, ka towbadkeen, Ilahay u laabo. Sababtaa ugu dambeyso aan ku khatimaynana, sadaqada badso, dadka masaakiinta u naxariiso, qof dhibaataysan dhibaatada ka fuji, qof rafaadsan, qof deen lagu leeyahay, qof aan haysanin wuxuu cuno, dadkaas u naxariiso. Ilahay baa ku afujinaya waxa kugu dhigan oo dhan. Rasuulkaa sheegay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, qofkii muslim dhibaato ku taagan ka fujiya, Allah dhibka ku taagan ka fujin buu yidhi, adduunya aakhiraba. Intaas ayaan insha Allah darsigeennii aan maanta ku khatimaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad wanaagga maqla, kuna camalfalo, ku dhaqma, kana faa'iideysta. Ilaahina subxaana wa tacaala wanaagga nagu sugo, caafimaadna Ilahi subxana wa tacaala hana siiyo. Fursad yar baan daqiiqada ka haray insha Allah aan siinaynaa walaalaha leenka ku jira. Dabcan in marka su-aaluhu ay noqdaan su-aala uun dhinaca diinta ah, dhakhtarnimo iyo operation iyo dhinacyadaas inayna la aadin baan walaalaha weydiisanayna insha Allah. Baraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu akhi.
Iyaakum insha Allah, baraka Allah fiik akhi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu akhi.
Akhi, ma ii gudbi kartaa Sheekh Yuusuf?
Waa isaga walaalkay.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa akhi, jazaak Allahu khayran, juhdiga aad bixisa Ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waxaan ku weydiinayaa akhi, qof markii Qur-aan lagu akriyo xoogaa oynaya oo ilin iyo kasoo daadanaysa, laakiin aan wax cod aan ka imaanaynin, ma ilaahaysa mise wax kala hayaad isleedahay akhi? Jazaak Allahu khayran. Marka insha Allah Ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Baaraka Allah fiik akhi. Akhi, horta saddexdan cudur oo isgarab socda, jinka iyo sixirka iyo caynka, yani isha, saddexdu sida loo kala saaro waxoogaa calaamaad basiit oo yani yaa udhexaysa. Qofku inuu arko ayaa loo baahan yahay. Aragga aad aragto qofka ayaad waxaa ka qaadan kartaa inuu yahay jin iyo inuusan jin ahayn. Horta intaa markii la dhaafo, marka calaamadaha lagu arko baa waxaad ka saareysaa sixir miyaa mise wuxuu waa il. Saddex goorba baa isku gee. Waxaan ku dhihi lahaa Qur-aanka unbaa daawo u wada ah. Adigu waxaa laga rabaa saddexdaba u niyow, qofkana Qur-aanku akri. Qur-aanku waxaa la yidhahdaa, iyo adkaarta hadda aan sheegnaba, waa huboo kale ayaa la yidhahda, waa waran oo kale. Waranku asilaaxu binaamihi, qofkii tuuray, qofka gacanta ku hayo buu waranku ku xiran yahay. Yani qof baa laga yaabaa meel fog inuu gaarsiiyo, qof baa laga yaabaa yani si fiican inuu wax ku dili karo, qof baa laga yaabaa inuu tacbaan iska yahay uusan qaadin karinba. Shiishoo kale qof baa yani si fiican u yaqaana oo toogan kara, si sahlan u toogan kara. Qur-aankuna waa saas oo kale. Adiga qofka akrinaya ayaa lagaa rabaa, iimaan baa lagaa rabaa, ikhlaas baa lagaa rabaa, daacad baa lagaa rabaa, in tawakul cala Allah baa lagaa rabaa, inaadan awooddaada aadan waxba saarin ood Ilaahay tala saaratid. Markaad akrinayso marka waa uun adoo dagaal ku jiro oo kale, inaad dagaalkoo kale u akrisid, adoo iska qaaiba, wax kale ka akrinaa, wax kale ka fikira, mashquula, telefishin fiirsana, inaadan qofka aadan waqti ka dilin, iska fadhiisanin oo aadan Qur-aan ku akrinin. Waxaa la rabaa dagaal baad ku jirtaa, habkaas marka inaad u akrisid insha Allah. Jin noqda iyo caynu naas noqda iyo sixir noqdaba, Qur-aankaasun baa daawo wadaa. Saddexdan un yow ku akri insha Allah, waxba noqonaysa. Baraka Allahu fiik. Waqtigii barnaamijka ayaa naga dhammaaday, waana mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Waxaan marka waan ducaysanaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad fara badan dhibku inuu ku taagan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo dhanba inuu Ilaahay subxanahu wa tacala dhibka ka saaro. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim min hamazihi wa nafathihi wa nafakih. Allahuma ina nas'aluka bismika alacdam aladi ida duciita bihi ajabt, waida su'ilta bihi acطayt, waida istucidta bihi acadت. اللهم أهلك كل من طغى وبغى على عبادك المسلمين من الحسدة والسحرة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.